Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga muslimiinta meel walba adduunka joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan channelkeeni Aadam Show 2. Insha Allah maantana waxaan qaadanaynaa darsigeeni ku saabsanaa hingaada. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno oo keliya ilmaha yaryar oo hingaada bilowga ah, sidee loo bari karaa hingaada ayagoo gurigooda joogo. Maxaa la sidee kuwii ka waaweynaa oo Qur-aanka garanaya sidee ula mid noqdaan, ayagana xaqooda ee ku heli lahaayeen in maxaa la lahayo wax la bara ayagana. Maxaa la lahayo, wadooyin badan ayaa jiro oo anigana maxaa la lahaa ii qaas ee aniga wadadeeda oo dadka aan hingaada ku baro min maxaa la lahaa 3 jir ilaa iyo maxaa la lahaa iyo wixii ka sareeya. Qaab ayaa jira aniga aan maxaa la lahaa wax ku baro ilmaha. Insha Allah waxaan kasoo bilaabeynaa marka ilmaha yaryar oo 3 jirka oo qalinka qabsan karin. Qalinka horta sidee u baraa? Qalinka sidee u qabsan karaan? Qalinka waa kanaa, mathalan qalinkii waa kanaa. Labadan baashan waa taaka waaye, taaka yar yar waaye. Taakadan yar yar ayaa cunuga maxaa la lahayo faraha u gelinaysa oo isdhexgelinaysa, taakadii isdhexgelinaysa, saan isku dhexgelinaysa, isdhexgelinaysa. Markaa saas isku dhexgelisid, qalinka ayaa dhexda ka gelinaysaa. Qalinka dhexda ka gelisay. Waxaan ka wadaa cunuga aan qalinka xitaa qabsan karin aa rabtaa inaad qalinka bartid, mogtahay? Saas dheh aa leedahay cunuga, saas dheh, saas wuu dhihi karaa cunuga. Marka labadiis faro saasaa u gelinaysaa, fartan iyo suulka saa u gelinaysaa, saas u qabaa leedahay. Saa markaa u qabto dhib ma lahan, faraha dhan saana uu qaban karaa cunuga, hadhowdii wuu qori karaa. Mathalan maxaa la lahayo, cunuga waxaa u sameysaa buug uu maxaa la ku falaadi karo, sida buuggan camal. Madrasada ayuu yaalaa. Kan hadda Umaya iska leh, kan hadda Uma ayaa iska leh, gabadheeda yarta ayaa iska leh, ayadaa homework waxaas ku qorato. Maxaa la lahaa, ayadana waa hadda ay 3 sano gal rabtaa, 2 sano iyo bar waaye. Waa jaa loo bilaabo farta ujeedaan, ayadaa qortay. Marka cunuga markaa saas uu farta ugu gelisid, wuu ku celcelinaa meeshaan, uu ku celceliy, saasaa ugu celceliy, ma jeedaa? Saas ugu celcelina, saas ugu celina, saas ugu celina, saas ugu celina, saas ugu celina, saas ugu celina. Dhib ma lahan, marka hore wuu khaldi karaa oo wuu ka bixin karaa, wuu ka bixin karaa, laakiin so u wada marka dambe qalinka aniga waxaan ka rabnaa oo keliya qalinka inuu ku barto bisaan rabnaa, qalinka inuu barto sida loo qabto bisaan ka rabnaa. Ama ha ka bixiyo meesha ama si xun ha u qoro, wax naga gal ma lahan, inuu qalinka bartaa rabnaa bis. Saasuu wadayaa ilaa iyo ayuu gaarsiinayaa. Marka buwaagtan camal ayaa yaalaan madrasada, waad u imaan kartiin qofkii u baahday insha Allah. Maxaa la lahayo yani oo farta, maxaa la lahayo, qalinka sida loo qabto ayaa lagu baraa badanaa. Marka insha Allah marka saas ayay ugula soconaysaan. Hadda waxaan kasoo baxnay marka cunugii qalinka waaba garanaaba, wuu kasoo baxay qalinka, wuu garanaa insha Allah. Marka ugu horeyso, sheyga ugu horeeyo oo lagaa rabo inaad maxaa la dhahay mar walba aad ku dadaashid, waalid haddaad tahay, alifka koodii hore bar cunuga. Alifkan hadduu hal mar fahmo, hingaada intii kale waa fahmaa, laakiin haddii maxaa la dhahay alifka hadduu labaclabac kaa noqdo, waa u dhamaatay. Marka waalid haddaad tahay, maxaa samayn kartaa? Cunugaaga alifka koow u bilow. Ilaa adiga wax waa soo barata, mugta gurigaa joogtaa, macallin kulama joogo adiga. Marka alifka u bilow cunuga, maadaama qalinka uu qaban karo, alifka u bilow. Alifka waa kanaa: alif, ba, ta, tha, jim, xa, kha ilaa iyo ya ayaad bari kartaa. Oo sidee u baraa marka? Sidee waay marka? Kulligo kulli hal mar ma u qoraa cunug? Maya, cunug waa yar yahay, kulligiisa ma qori karo, ama waxaa laga yaaba inuu qoraalkaba garanayn, sida loo qoro xitaa ma garanayo. Marka waxaa soo qaadanaysaa hal hal xaraf. Cunug hadduu 3 sano ilaa 4 sano jiro, 3 sano ilaa 4 sano, hal xarafaa ku filan maalintii oo dhan inuu ku celceliyo. Hal xaraf uu ku celcelinaa maanta oo dhan. Waa loo qoraa, waa la baraa sida loo qoro. Kadib maxaa la sameynaa? Kadib maxaa la dhahay, waxaa lagu badanaya exercise-ka iyo shaqada lagu badinaa. Wax badana loo qoraa, waxaa leeyahay koobiye yaa leeyahay, koobiye. Markaasuu koobiyena, wuu koobiyena, wuu koobiyena, wuu koobiyena. Markuu koobiyeeyo, maanta dhan wuu ku celcelinaa. Marka maanta dhan alifkaas marka maanta o dhan hadduu ku celceliyo, uu qoro, uu ku celceliyo, uu qoro, bes waaye. Yani maxaa la ma ilaaba weligiisa. Marka waqti haysataa, sidaas waa samayn kartaa. Alifkaad u bilaabaysaa alif, maalin walba alif hal xaba aa qoraysa, maalinta labaad ba, maalin saddexaad ta, maalinta afaraad tha, saasaad ku wadaysaa ilaa uu ka dhameeyo. Waana waxaan ku dhahay, haddaa rabtid natiijo fiican inaa heshid, cunuga waxaa ku badisaa Exerciseka iyo shaqada ku badi si uu, maxaa lahay, uu fahmo qoraalka, u fahmo qoraalka, si fiican uu u qoro, insha Allah. Marka haddii bal ka waran hadduu cunuga 4 sano ilaa iyo 5 sano hadduu jira, ka waran cunugaas camal? Waxaa siinaysaa, maxaa lahay, saddex saddex xarfadaa siinaysaa, saddex xarfad, saddex xarfaa siinaysaa. Saddexdan xaraf maanta dhan kuwaas uu qoraa, wuu ku celcelinaa, exercise ku badanaysaa, shaqada ku badanaysaa, wuu qoraa maanta dhan, saasuu ku wadaa, insha Allah. Marka saddex saddex xarfoodaa siinaysa cunuga 4 sano ilaa iyo 5 sano. Hadduu 5 sano ilaa 6 sano, ka waran? Kaas shanaa siinaysaa, shanaa siinaysa, shan, kow, labo, saddex, afar, shan. Waa 5 sano ilaa 6 sano, shan xarfoodaa siinaysaa. Maalin walba intaas uu, maxaa la qorayaa, wuu akhrinayaa, waa la isdhexgelinayaa, maantana waa la weydiinayaa, saasaa lagu wadaa. Marka alifka cunugaaga markuu dhameeyo, markuu alifka laga soo bilaabo ilaa ya markuu dhameeyo cunugii oo si fiican u fahmay, ha iska, maxaa lahay, fatxada ama kordhigla ha u bilaabin. Waa weydi cunugi, weydi, weydi cunugi, inta ku weydi inta xarfahan alif ilaa ya. Waxaa loogu talagalay meeshan inaad, maxaa lahay, cunuga ku imtixaanid, ku imtixaantid, ku imtixaan. Ba aaway, ta aaway, tha aaway, jiim aaway, siin aaway, qaaf aaway, kaaf aaway, inaad ku imtixaanid waay, ku imtixaanid. Markaa saas u weysid uu ku sheego, waxaa siinaysaa shaqo kalaa siinaysaa. Shaqada kale waxaa waaye, shaqadana siinaysaa, waxaa dhahaysaa: "Aawi ya iisoo saar." Kuwan waraaqahan ayaa soo jarinaysaa. Lamina paper waaye, laminahan waaye, manila paper ayaa la dhahaa. Kuwaanaan jarjaray oo, maxaa la dhahay, oo aan isla sameey. Kadib, maxaa la dhahay, alif ilaa ya aan ku qoray. Soo ma jeedaan? Alif ilaa ya aan ku qoray, alif ilaa ya waaye, insha Allah. Marka kuwan waa samaysan kartaa, supermarketka idinkugu dhow agtiina ayaa kasoo gadan kartaan manila paperkan. Maqas iyo, maxaa la, qalin ay soo qaadanaysaa, waa jarjaraysaa, maxaa la, saana way yareynaysaa. Kadib alif ilaa ya ku qoraysaa. Saas ayaa wuxuu kugu noqonaa, waa alif ilaa ya oo meel ku yaal, kaarar badan waaye. Hadhowdii waa usoo bixinaysaa cunuga, waa ka weydiinaysaa, dhimalan. Marka kan camal la weydiinaysaa: "Wow aaba?" Aa leedahay, "Wow aabe?" Saan u saarana, saas u saara. Hay, wow waa kaasa. Hay, nuun aabe? Nuun, nuun aabe? Inta waxaa leedahay: "Nuun aabe? Soo saar, nuun soo saar." Haye, saas u saaraya. Haye, miim aabe? Haddana aa leedahay: "Miim aabe?" Saas u saar, saas. Aabe miim? Intuu saan u saaraya, waa kaas. Marka saas ayaa ku wadaysaa, insha Allah. Maxaa lahayo, waana fahmaya. Shaqada kale aad siinaysid waxaa waaye, shaqada kale aad siinaysid waxaa waaye, cuniga waxaa weydiinaysaa, kaararkaana weydiinaysaa oo alif ilaa ya ku qoran. Saasaa leeysaa: "Maxaa waaye? Sheeg." Alif uu leeyahay, ba ayuu leeyahay, ta, tha, jim, xa, qa, daal, dhaal, ra, za, siin, shin, saad, daad, ta, tha. Saas ayay weydiinaysaa ilaa iyo ya, saasa weydiinaysaa, insha Allah. Kaararkanito yani wax saas u dhib badan ma ahan, waa samaysan kartaa. Maxaa la lahayo, manila paper ay soo gadanaysaa, waa jarjaraysaa, kadib alifka ku qoraysaa. Waana, maxaa la lahayo, saas ayaa wiilkaaga aad maalin walba aad shaqadaas, maxaa la, ku siinaysaa, insha Allah. Marka sidaas ayaa samaynaysaa. Kadib markii cunugii uu soo fahmo alif, markuu soo fahmo oo aad ku imtixaantay, wuu fahmay cuniga.